Kulankan uu guddoomiyaha hay-adda caymiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu weheliyo agaasimaha guud ee hay-addaasi ay la yeesheen shirkadaha bixiya adeega caymiska ee ka howlgala dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulankaasi waxaa looga gol lahaa sidii loo dardargelin lahaa howlaha caymiska, islamarkaasina bulshada loo fahansiin lahaa waxtarka uu u leeyahay caymisku. Kulankan oo ahaa mid afur ah ayaa waxa uu ka qabsoomay caasimadda Hargeysa. Ugu horreelkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee hay-adda caymiska qaranka, Cabdiraxmaan Muuse, isagoo u mahadnaqay shirkadaha bixiya adeega caymiska ee Somaliland ka shaqeeya.
Siyaasadda dowladdu oo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hormoodku inoogu yahay waxaa ka go'an in insurance ku shaqeeyo, in sectorkaas kulleyba waad ogtihiin oo service baa adduunyada shaqo abuurka sameeya, in shaqo abuur badan uu keeno, in dhallinyarta badan ee jaamacadaha ka soo baxda waxa weeyaan shaqo abuur badan uu sameeyo, in aynu sectorkaa aynu sida caalamka uga shaqeeyo kale waddankeennana uga shaqeeyo. Marka ujeeddada guud ee aynu maanta iskugu nimidnay waxa weeye sidii aynu u dardargelin lahayn qaybta caymiska. Waxaad ka warqabtaan maalin dhaweyd musiiba dhacday, gawaadhi badan ayaa uu daadku naga qaatay. Gawaadhidaa badan maanta waxa weeye hadday ay caymis ku jiraan, dhaqaalahaasi nagamuu tageen. Waa musiibo, laa samax Allah, mar dambe Ilahay naguma soo celiyo, laakiin inaynu ka tashanno oo aynu waxa weeye ayna waxyaabahaasoo kale aanay dib inoogu iman oo dhaqaalaha sidii aynu u ilaashan lahayn aynu ka tashanno way ujeeddadeena guud.
Mas-uuliyiin iyo madax kala duwan oo ka kala socotay shirkadaha dhinaca caymiska ee Somaliland ka howlgala ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Muddadii aan caymiska ka shaqaynaynay maanu lahayn guidelines, cid annagana na maamusha dadkana maamusha maan lahayn, ee kolba dariiqii noo saxnaada ayuun baanu qaadanaynay. Maanta alxamdulillah waanu ku faraxsannahay inay timaadaba rules iyo regulations la raaco oo ay hay-addii caymiska qaranku ka shaqayso. Waxyaabaha jira waxa weeyaan khasaare weyn baa ina gaadha, khasaarahaas oo ay keento caymis la'aan. Dadkeediina markaad caymiska istiraahda ka iibi ee aad u geyso, maba garanayaan baahida caymiska loo qabo.
Waxa weeyaan waa waxyaalaha Somaliland madax bannaanideedu ay wadato, waa xadaaradda dowladnimada iyo sistamka iyo nidaamka aynu bulsho ahaan soo kordhinay ee madax bannaanida la soo noqonayn. Maanta bishii loo dabaaldegay 30-ka ay ka mid tahay. Waynu jeclayn 91, 92 in maanta caymiska la aasaaso, laakiin may dhicin. 18 May baynu dabaaldegaynaa maalin dhow oo 30 sano Somaliland ka soo wareegtay. Sanadba wax baynu ku dabaaldegnaa, sanadkan caymiskiiyo inoo hirgalay ayaynu ku dabaaldegaynaa.
Inaan garab taagannahay insha Allahu tacaala biidni illah, oon la shaqayn doono. Wax allaala waxaad iiga baahataan aad naga heli doontaan insha Allahu tacaala biidni illah.
Gabagabadii, guddoomiyaha hay-adda caymiska qaranka, mudane Saleebaan Cawad Cali Bukhaari, ayaa waxa uu ka waramay muhiimadda uu caymisku u leeyahay bulshada, isagoo oo sheegay in loo baahan yahay in layska kaashado sidii kor loogu qaadi lahaa caymiska.
Caymisku shuruud iyo shuruuc buu samaynaya. Shuruucda uu sameeyaa waxaa suurtagalaya in naf badbaadiso. Qofkii wuu isilaalinayaa, darawal liisankiisa wata, aqoontiisa leh, speedka gaariga, badqabkiisa, inta la saarayo, si u soconayo, waxaasoo dhan baa la eegaya. Waxaa laga yaabaa inay hoos u dhacaan accidentskii ama waxa weye khasaarooyiyo shilalkii gawaadhidu hoos inay u dhacaan. Taasoo kale waynoo faa'iido. Maalin walba kaalin baa gubanaysa, haan batrool baa qarxaysa. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin inay caynsan yihiin oo dhaqaalihii aanu burburin. Midda labaad, maalin walba waxaynu ka cabannaa waxaan la yidhaahdo shaqo la'aan. Waa adduunka maanta 80% ayaa dadka serviceka ka shaqeeya, adeega guud. Wixii xoogga ahaa ee muruqa ahaa ee farsamada ahaa ee waxaas 20% baa ku hadhay. Sectorka kale adduun weynaha noocuu yahay, muslim iyo gaalaba, waa ka ugu shaqa abuurka badan. Waxa weeye dhinacana waa ka caafimaadkii, dhinaca waa ka nabadgelyadii iyo yarayntii shilalka, dhinaca waa ka maxaanku yidhahda wixii la odhan jiray abuurista shaqada, dhinaca waxaa ka weeye dhaqaale abuuris iyo inaynu suuq samayno. Waxaa marka la isu geeyo hantidii ay badbaado. Waxa weeye caymisku waa lagama maarmaan. Caymis weliba waxaynu samaynaynaa dhaqankeenna iyo diinteenna waafaqsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uga mahadnaqaynaa maalintaas sidaa uu ka sheegay, uu kaga dhabeeyey Laascaanood iyo ololihiisii, haddana uu kaga dhabeeyey kuwo kaloo badan, wax badan uu qabtay, kulliga uga mahadnaqaynaa.